Maanta maalin ay ka wanaagsantoon arko Somaliland la wada leeyo, dhidibada loo wada aasay, maanta ka hor ma arko. Anigu odhan maayo Hillaac u hiiliya, waxaan idin odhanayaa isku hiiliya. Hillaaca waa idinka wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan intii dhan dhallinyaro, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad ka soo qayb gashay xafladdan. Ururka Hillaac wakhtigii la aasaasay wuxuu yahay Muuna inoo sheegtay. Cidda ku soo biiraysana waa aad ka aragtaan boorka halka yaalla. Anigu waxaan odhanayaa ururka Hillaac horta xafladdani waa xafladihii iigu muhiimsanaan abid ka soo qayb gala weeye. Iminka muddo 20 sano ka badan baan waddankaanu ku soo noqday. Maanta maalin ay ka wanaagsantoon arko Somaliland la wada leeyo, dhidibada loo wada aasay, maanta ka hor ma arko. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollada dhexe, anu beel ma odhanayo, iyo darafyada. Nasiib darro maanta daraf baa inaga maqan, oo macnaheedu yahay way Somaliland way wiiqantay oo Somaliland ma dhammaystirna. Darafkii kalena maanta wuxuu doonayaa inuu xoojiyo qarannimada Somaliland, isla markaana raadiyo darafka kale ee maqan si uu u dheeli tiro qarannimada Somaliland. Anigu waxaan ugu soo biiray ururkan aan doonaya xisbi inaan ka dhigo, insha Allah bidnillahi kariimna siyaasiyiintiisu aniga iyo kuwa kaleba ay hadhow ka tartamaan tartanka madaxtinimada ee qaranka. Anigu odhan maayo Hillaac u hiiliya, waxaan idin odhanayaa isku hiiliya. Hillaaca waa idinka weeye, Hillaaca waa qaranka weeye, Hillaaca waa mideeyaha ummadda Somaliland weeye. Waxaan leeyahay waxyaabaha uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wada garanaysaan, Axmed Ismaaciil Samatar gobol maaha, waa nin qaran weeye, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Somaliland. Waxaan isku daba taagaynaa, aan anigu u daba taaganayna waxa weeye inaan wax ka barto, inuuna hago, inuu wixii ka dhiman Somaliland uu dhammaystiro. Somaliland wax badan baynu qabsannay, madaxweyne waloo qabtaa wax weyn buu qabtay. Dhaleecaynta waxaa ka habboon in mid waloo wuxuu qabtay loogu mahadnaqo. Waxaase dhiman waxaa dhammaystiraya Hillaac iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa mahadsantii.